Halkani waa Hugunka Wararka, kuna soo dhawaada daawadayaal barnaamijyadeedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Itoobiya oo dib u soo celisay damaceeda ee badda Soomaaliya xilli ay taageero weyn ka heshay dowladda Mareykanka. Waxaan kula wadaagi doonaa socdaalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo mar dhow ku gaari doono magaalada Addis Ababa, islamarkaana uu ku bixin doono saxiixa ee badda Soomaaliya si uu ugu wareejiyo dowladda Itoobiya. Tallaabooyinka kala duwan ee qaaday ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale daawada guud ahaanba barnaamij wareedkeena aan ku falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda, sida ay wax noqon karaan, isbedelada la filayo iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee dowladda Soomaaliya la gudban iyo Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa u muuqda kuwo fashilmay islamarkaana iska gaagaabsanaya, aan waxba kala socon sida ay wax u dhacayaan. Qodobada iyo qodobo kale aad barnaamij wareedkana ku daawan doonta daawade. Halkani waa boggaan kulena YouTube-ka ee Hugunka Wararka. Fadlan daawada nagu soo bir oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garey oo la sii wadaag asxaabtaada aragteena qaybta fadhada nagu reeb. Aad ku mahadsan tahay daawashada la jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu dib u soo celiyay doodii dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya dhexmaray ee la xiriirtay ama dhexmartay ee la xiriirtay in Itoobiya ay xaq u leedahay inay hesho bad. Waxa uu sheegay in calooliyo iyo sidoo kale murugo ay tahay, islamarkaana ay ku hayso inaysan in ka badan 30 sano ay bad la-aan yihiin haddii ay yihiin, sida uu sheegay Etoobiyaan. Waxa uu sheegay inay tahay nabar qaraan oo aan bogsan, islamarkaana sidoo kale ay tahay murugo taariikheed oo laga dhaxlay cadaalad darrooyinka waqtiga fog ee dhulka la jaray. Waxa uu sheegay sidoo kale in aysan wax lagu qoslo in qarankii, sida uu tilmaamo lahaa xeebaha iyo sidoo kale xiriirkiisa dunida, balse ay tahay musiibo ka dhalatay khiyaanooyin waa juquraafiyadeed oo madaxura looga gooyay marinadii badda. Waxa uu sheegay inaysan lahayn dooq kale, islamarkaana ay ku qasban yihiin inay raadiyaan bad si ay uga gudbaan gardaradaasi, iyaga oo ilaalinaya karaamadooda iyo sidoo kale sharafka ummadooda faca weyn. Waa sida uu sheegay hogaamiyaha Itoobiya ninka lagu magacaabay Abiy Axmed. Waxaa caloolyow iyo murugo igu haysa in Itoobiya aysan in ka badan 30 sano bad lahayn. Badda la-aanta Itoobiya waa nabar qaran oo aan bogsan, waa murugo taariikheed oo laga dhaxlay cadaalad darrooyin waqti foga dhulka la jaray qarankii lahaa xeebihiisa iyo xiriirkiisa dunida. Ma aha wax lagu qoslo ee waa musiibo ka dhalatay khiyaanooyin juqraafiyadeed oo ummad xur ah looga gooyay marinadii badda. Itoobiya dooq kale ma laha, waxayse ku qasban tahay inay raadiso bad si ay ugu gudubto ama uga gudubto ee gardaradaasi, iyadoo ilaalinaysa karaabadeeda iyo sharafkeeda ummadeed ee faca weyn, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo markaasi sida muuqata qaadaya tallaabo weyn. Hadalkan waxa uu yimid sidoo kale xilli dowladda Mareykanku ay taageertay islamarkaana ay qaaday tallaabo ay ku taageereyso damaca Itoobiya. Dowladda Mareykanka waa dowladda Itoobiya ayaa shaacisay dowladda Mareykanka ay si buuxda u taageertay dadaalada ay ku dooneyso inay ku hesho marin badeed, iyadoo doorbidaysa in arrinta loo maro wadooyin nabadeed iyo sidoo kale kuwo diblomaasiyadeed. Sida ay baahisay wakaaladda wararka Itoobiya eena loo yaqaano, safiirka Mareykanka ee Itoobiya ninka lagu magacaabo Ervin Massinga ayaa muujiyey sida ay dowladda Itoobiya u fahamsan tahay muhiimadda uu marin badeed u leeyahay ee dowladda Itoobiya. Isaga oo sii hadlaya waxa uu sheegay in Mareykanku uu si dhaba u garab taagan yahay hamiga Itoobiya, isagoo arrintaasi ku tilmaamay mid muhiim u ah horumarka dhaqaale ee dalka Itoobiya iyo xasiloonida guud ee gobolka. Danjire Massinga ayaa hoosta ka xariiqay in wadadan weyn waa in wadan weyn oo sida Itoobiya oo leh kobac dhaqaale oo xowli ah iyo dad aad u badan aysan suurtagal ahayn inuu horumar gaaro la-aanta marin badeed. Waxaana uu tilmaamay in helidda dekad rasmi ah ay tahay lama huraan, maadaama ay si toosa ugu xiran tahay awoodda dalkaasi uu leeyahay inuu ganacsi la yeesho guud ahaanba dunida inteeda kale. Waa sida uu sheegay markaasi safiirka Mareykanka ninka lagu magacaabo Massinga, oo ah xubin sare oo ka tirsan ee diblomaasiyiinta Amerikaanka ee dhaqdhaqaaqa kala duwan ka wada gudaha dalka Itoobiya, islamarkaana arrintani ee u ololeynaya. Safiirku waxa uu sidoo kale muujiyey sida ay Mareykanka uga go-an tahay inuu Itoobiya ka taageero ama uu ku taageero wadooyin kala duwan oo ay ku gaari karto yoolkeeda, sida uu tilmaamaya in ay hesho bad. Taageeradaasi waxay ka mid yihiin, sida uu sheegay, iskaashi ganacsi, mid diblomaasiyadeed.
Iyo sidoo kale mid nabadeed oo uu ku nuuxnuuxsaday inay muhiim u tahay in Itoobiya la siiyo si ay u gaarto ama ay uga dhabayso yoolkeeda inay hesho marin badeed. Waxay muujinaysaa tani xiriirka dhow ee labada dal, sida ay u wadaagaan danaha ku aadan nabadda iyo horumarka gobolka. Itoobiya ayaa muddooyinkii dambe si xoogan uga howlanay sidii ay u heli lahayd marin badeed oo rasmi ah, iyadoo arrintaasi saldhig uga dhigtay heshiiskii ay sanadkii 2024-kii la gashay Somaliland. Heshiiskaasi oo muran badan dhaliyay ayaa sababay xiisad diblomaasiyadeed oo u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya, taasi oo sare u qaaday doodda ku saabsan suurtagalnimada heshiis dekad la wadaago. Hadalka Massinga ayaa imaanaya xilli Itoobiya ay firfircoon ama si firfircoon u xoojinayso xiriirada ay la leedahay dalalka ku yaala Badda Cas oo ay ku jiraan Jabuuti, Kenya iyo Imaaraadka Carabta. Tanina waxay muujinaysaa sida Itoobiya u dardargelinayso siyaasaddeeda dibadda si ay u xaqiijiso yoolkeeda ah inay hesho marin badeed oo nadiif ah. Waxaa la aaminsan yahay laba wadan midkood inay ka doonan karto, waa Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea. Laakiinse Eritrea iyadu waxay si toosa u diidan tahay tallaabadaas, waxaana awood military ay sheegtay inay kaga jawaabi doonto haddiiba sida ay sheegtay ay Itoobiya isku daydo inay soo gaarto qaybo ka mid ah marinada badda ee muhiimka ah ee dowladda Itoobiya, waa dowladda Eritrea. Hase ahaatee, midda jilicsan ay suurtagalka tahay inay gudaha usoo galaan waa Soomaaliya. Sababta ugu weynna waxay tahay inay mari karaan dhanka Somaliland. Tusaale, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xeebaha Lughaya iyo sidoo kale Saylac u saxiixay Itoobiya. Uguma ekaanin intaasi ay sidoo kale waxa uu qaaday tallaabooyin kala duwan isagoo doonaya in la dhaqangeliyo arrintaas. Isla dhanka kale, hadda waxaa la filayaa in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro uu gaaro Itoobiya, gaar ahaana magaalada Addis Ababa, caasimadu waa Itoobiya. Waxaa doonaya halkaasi inuu ka hirgeliyo qorshaha Itoobiyaanka, islamarkaana uu qaado tallaabooyin kala duwan uu ku dhaqangelinayo qorshahaas. Waxaase la filayaa in dowladda Soomaaliya ay jawaab waafi ah kasoo bixiso arrintan. Lamase xaqiijin ilaa iyo hadda jawaabta rasmiga ee dowladdu ka bixisay. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeed kala socoteen boggaan kulana YouTube-ka ee Hugunka Wararka halkaasi iyo nugage. Fadlan daawada nagu soo bir oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la gelay, sheergarew, la sii wadaag asxaabtaada aragtaana, qaybta faalada nugureeb. Waad ku mahadsan tahay daawashada la jaanqaadka wararkeena.